Dagaal toos ah oo geystay khasaare kala duwan ayaa saaka ka qarxay gudaha saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska iyo dad shacab ah oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa agagaarka saldhigga. Xiisadan ayaa muddo 2 bilood ah soo taagneyd kadib markii ay dad rayid ah ay ka biyo diideen dhismaha cusub ee albaabka saldhigga booliska, kaas oo loo jeediyey dhanka goobo ganacsi oo ay shacabku sheeganayaan. Dood adag iyo muran joogto ah ayaa ka dhex taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyadan, iyada oo shacabku ay sheegeen in albaabkaasi uu saameyn ku yeelanayo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah ee goobahooda ganacsi. Booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ku adkaystay go'aankooda, iyagoo marar badan caddeeyey inaysan wax isbeddel ah ay ku samayn doonin jihada loo jeedinayo albaabka saldhigga cusub ee degmada Caabudwaaq. Intii lagu guda jiray muddadii xiisaddu ay taagneyd, waxaa arrinta dhex galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo dadaal u galay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaasi. Hase yeeshee dadaalkooda waxa uu noqday mid aan miro dhal noqon. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalin ka hor soo saartay waaran soo qabasho ah oo loo jaray dadka mas'uulka ka ah, sida la sheegay, is-horitaagga lagu sameeyey dhismaha albaabka saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq. Waxaana saaka si rasmi ah u qarxay dagaal u dhexeeya booliska iyo maleeshiyaad ku heba ganacsatada. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa dhimatay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay degmada Caabudwaaq. Welina xiisadda ayaa taagan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo aan la xiriirin, gaar ahaan taliska booliska, nooma aysan suuro gelin si aan wax uga weydiino dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.